Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliska Somaliland ayaa labadii habeen ee u dambeeyay lagu arkayay wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, iyadoo amniga aad loo adkeynayo. Ciidamada oo isugu jira militari iyo boolis ayaa baaritaano kala duwan ku sameynaya gaadiidka isticmaala wadooyinka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale dhalinyarada qaarkood ay ku arkaan hareeraha laamiga, waxaana ay weydiinayaan su'aalo la xiriira dhinaca amniga. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in aysan jirin khatar amni oo laga cabsi qabo, ha yeeshee Somaliland ay u diyaar garoobayso doorasho, sidaasina amniga lagu adkeynayo. Sidoo kale magaalooyinka Burco iyo Boorame ayaa ka mid ah magaalooyinka amnigooda aad loo adkeynayo, iyadoo ciidamo dheeraad ah lagu arkayo wadooyinka, kuwaasi oo baaritaano sameynaya. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa la filayaa in bisha May sanadkan 2021 ay ka dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada Somaliland, waxaana waqtigaasi go'aamiyay madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi Cabdi.